Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaalo, ma sheeko kugu dhacda rabtee inaad la wadaagto?
Waxaan doonayaa noloshayda waxyaabihii aan xasuusteen weli hadda ilaawin inay igu dhacay inaan in yar kaaga sheego.
Haye, bal soo dhawow. Sheekada intaynaan gelin, sheeko kalen gelaynaa, bal ka faa'iidayso. Nasiib baad u yeelatay inaad anigoo markaa live-ka soo furay aad soo wacdo, anna waan kaa qabtoon sidii wax waalan. Markaa bal waxaan rajeynaya insha Allah sheekadaada inaad inta waxyaabahaad xasuusato ee aanad ilaa hadda ilaabin adigoo maanta qof weyna kugu dhacay inaad bal dhegeysto. Bal soo dhawo, magacaa?
Waxyaabahan xasuusto.
Horta magacaa walaal?
Baa la yidhahaa Hodan, Hodan walaabir Hodan.
Haye Hodan, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, tiimaad kaa taada salaamaya dhammaantiin. Cabdiqaadir waan ku salaamayaa. Waxyaabahanan ilaawin ee yaraantaydii ilaa haddaan xasuustaa waxa weeyaan, horta anigoo yar hooyaday dhimatay.
Allah u naxariisto.
Aamin yaa rabbi. Waqtigaan iskuulka dhiganayay, gabadhaan walaalan ahayn oo noogu weyneyd baa jirta oo na haysay.
Haye, codka na kor yar qaad walaal, adoo mahadsan.
Haye walaalkay qaali, mahadsan tahay. Imika malay maqlaa?
Haye, in yar kor u qaad walaal macaan, adoo mahadsan walaal.
Haye walaal, haye, haye, malay maqlaa imika si fiican?
Haa.
Waxyaabahan xasuusto waxa weeyaan inaan ilaawin iskuulka markaan dhiganayay, hooyo la-aan baan ku dhiganayay iskuulka. Maxay ahaydeen, markaan guriga ka baxo waxaan ka bixi jiray anigoo faraxsan.
Adoo faraxsan baa guriga ka
Markaan guriga kusoo socdo, haa, markaan guriga kusoo socdo waxaan kusoo socon jiray anigoo murugaysan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay markaa?
Oo mara dilaacsan talo guriga maxaa kaaga horeyn. Gabadha walaashay gabadh aada u qaylo badan bay ahayd, aad noo dhibaateyn jirtay bay ahayd.
Haye, maxay kugu samayn jirtay?
Oo Markaan guriga way nacaayi jirtay, way nagu shaqayn jirtay ya.
Haye.
Noomay ogolaan jirin inaan banaan istaagno, inaan qosalno, inaan faraxno, waxba noomay ogolaan jirin gabadha walaasha.
Oo qosol dhanba idinma ogolaynba?
Ciil baan
Inaad qososhaanba idinma ogolaynba?
Haa, anoo dibadda fadhiya hadday timaa dhilooy maxaa ku dhigan meesha bay igu dhihi jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Iska way jiray mar dilaac. Aduu aroortii markaan guriga ka baxayo, walaahi hadda habiyo iska faraxsan baan guriga ka bixi jiray. Waxaa soo noo laabin marka soo socda dhexda soo socdo waxa kaa horeysa tiibaa kaa horeysa kulli calool xun baan ku iman jiray.
Haye.
Waxyaabahaasaan ilaabo wallahi.
Haye, markii dambe saad uga baxday markaa maxaa dhacay? Sidaad uga baxday?
Markii dambe maadaama sidaa markaan ahaa wiil baan isbaranoo sheekaysanay. Wiilkii markaan sheekaysanay habeenkii saan ku shukaansado ku baxo maan garan jirin, waxaan sameeyey ma garan jirin.
Haye, xaggaad ku baratay wiilka markaa? Xaggaad isku barteen, iskuulka?
May, wuu iga weynaa. Habeen habeenada kamid a iyadoo maqan baan xaafad jaarkayga u wareegay.
Habeen habeeneed kamid a xaafad jaarkiina u wareegtay iyadoo maqan?
Haa, telefoonada laymanka guryaha ooli jiray ma la arki jirin lambarka.
Haye.
Waxaa jirtay waa la isku nasiibsan jiray.
Waa runoo, anigoo qaar baan ku nasiibsaday. Gabadhii ugu horreysan ku nasiibsaday Faadima la odhan jiray, Faadima Dheer. Markaas wuxuu ahaa shukaansigii ugu horreeyay. Habeenkii markaan isku nimid cirkumana eegaya, xitaa waan la hadli waayey. Annaguna saqoon baan isku nimid, ma fahanteen? Ku soco.
Kabacdina lambar baan ku nasiibsanay. Lambarkii baa ii dhacay. Lambarkii markuu ii dhacay baa wiilkan oo isqalqalajinayo, maxaa tiri noodahay, iga qabtay telefoonka.
Oo adaa ku nasiibsado wacdayba number?
Haa.
Aad kaa tay. Haye.
Anigaa ku nasiibsan.
Haye.
Halkaas ka baranay, halkaas ka baranay. Habeenkii sidii u sheekaysanay waan ka tegey. Waxaan u iman jiray xaafadda wixii kabacdi markay walaalo guriga ka yar maqan ma soo yar wareegi jiray, lambarkii baan qaraaci jiray, waan la hadli jiray. Adugu waa kulanay, inankii waa isjeclaanay. Alxaasil muraad rafaad dheer kabacdi isguursanay.
Nin wiilkii Wiilkii aad ku nasiibsata isguursateenba?
Iskuulkii ka haray. Haa.
Marka waa laskiin siiyo caadi kuu guursaday mise meherxad?
Way meherxaday.
Yaa?
Way meherxaday.
Uu ku meherxaday?
Haa.
Okay, xaguu kugu soo meheriyey, magaaladii?
Magaalada wadankii kamida ka baxsan.
Okay, waxba ha sheegin.
Magaaladan jooga.
Ku soco, haye.
Adigu waxaan kaaga ha iskuulkiiba horta kaaga bilaabaya. Iskuulkii baan kuu marayay. Iskuulkii waan joojiyey.
Haye.
Waan dhigan kari waayey, baroodilaaca iyo niyad xumo iyo waan dhigan kari waayey. Iskuulkii waan joojiyey, wiilkanaan bartay, iskuulkii baan joojiyey. Walaalo waan isku dhacnay, waan ka tegey, xaafad faamigaan u tegey. Anigoo xaafadii faamiga jooga ayaa ninkan isguursanay.
Ninkana isguursateen, haye. Markaa guur ha odhane, meherxad buu kugu sameeyo, reerkiinii kaamuu doonan, sheekh buu kugu geystay, uu ku meherxaday.
Kuwii meherxaday, markuu i meherxaday ee sanad u meher qarsanaa buu reerkayga soo doonay.
Haye. Oo sanadkaana markaa markaa Sanadkaana aad caadi sidii laba qof is qabo aad u dhaqmayseen, soo maaha?
Buu reerkayga soo doonay. Haa.
Subxaan Allah, haye.
Bacdeen markii dambe uu igu yiri waa tii sheekadaan dhamaynay, khalaas ee waxba ma jiro. Maya baan kuuri, cidina ma oga, waad ogtahay labadeena, Ilaahay reerkii u tag, hayna deega doon haddaad rabto.
Haye.
Haye buu igu yiri, reerkii yimid, waa lay wuu iga soo doonay, waa lay siiyey, waan aqal galnay.
Haye.
Sidii markaan ku aqal galnay, walaahi isagana waan kala tagnay, caqabado badan baa isagana
Ma inteydaan kala tegin, maadaama laba qof isjecel aad haydeen, jacaylkiinii aad guriga ku gasheen maxaa iska bedelay? Sidee wax u dhaceen?
Jacaylka iyagii waxyaabadan ba iska bedelay. Isagoo mu shaqaynaynin, daacad buu ahaa. Maxay ahaydeen, aniguna inan yaroo waxaan ahaa inantan walaasheed cadadii walaasheed dhibaatadii igu haysay ka cararayay, aan ka fiirsan badee guurkii oo ku dhacday
Haye.
baan ahaa oo waxba kamaan fiirsan. Haddaan dee caqli leeyahay aan wax ka fiirsan
Haye.
anaga waan iska daynaa, laakiin ka carar iyada ka cararayay dhibaatadeeda baan dalaq iri.
Okay, ninkii markaa muxuu kugu sameeyey? Waxyaabuhu kugu sameeyey layaab kale maxaa ka mid ah?
Ninkii waxyaabaha kamid a, ninkii oo walaalay caaya, oon waxba isiin, naxariis yahayn, awlaadii maxay ahaydeen, wax qol yar baan geli jiray. Qolkaa 80,000 oo shilin oo laanaana laga qaadi jiray kirada. Kirada beriga aad boo jabnayd.
Haye.
80,000-kaa kun oo shilin isagu daniya muraad waxaa laga yaabaa inuu ninkii guriga lahaa baa yimiday, wuxuu igu yiri nala sii lacagta kirada, 2 bilood baa lagu leeyahay.
Haye.
Isagina uu taagan yahay.
Haye.
Ma odhanayo anaad igu leedahay gabadhan kuma lihid.
Oo ninkii guriga lahaabaa adiga ku qabsanaya, ninkaagii u taagan, mana hadlaya isagu?
Ma hadlayo. Ayar buu madaxa sii foorariyo, uu dhaafay ninkii oo iska tegay.
Haye.
Iska baxay.
Haye.
Ninkii anigu i haystaa.
Haye.
Isagiina waa kan juuq male. Adeer aniga aniguna marka iga badatay dee lacagtii keeniyo gurigii kasoo baxyo, marka iga badatay maalinba wixii iga soo baxaan dee kula hadli jiray dadka. Ee naga tag baan ku wuri, cajuusiyo 4 saac albaabka ma noo taaganta naa guriga maadilada haa aan kula leena naga tag.
Haye.
Ayaan ku wuri.
Haye.
Maalintaa deet odayga albaabka ii qaraacay. Naa soo dhaaf mayaahe, iga soo bax, soo bixi maayo. Naa guriga baad leedahay, haa aan kula leena, kaalna tahay soo qoro sharciga ila tag dad guriga ila leedahay waaradan nagula tagay, naga tag cajuusiyo. Odayga sidaas ku laynay, isaga juuqi shabaq male.
Haye.
Waxyaabahaas aanan de ilaagin.
Oo markaad qof gurigiisa ku haysato aad ku qaraadhayso, maad kan ku qabo ku qaraadhid markaa?
Kan waa isla soo rafaadnay oo arkaya inuu qaldan yahay, laakiin cadhad aan isaga la gaari waayaba odayga kula dufacaya igama aha. Maxay ahaydeen inaan kan qabsan kari waayay.
Okay, markaa ma gaajoon jirteen maadaama aanu biil idin siin? Sidaad u nooleedeen markaa?
Aniga oo waxaan u noolaa maadaama ilmihii horreeyey markaan u dhalay, kii labaad aniga oo 5 cisho umula, 5 days aniga oo umula oo ilmihii xuduntiiba ku taalo.
Haye.
Ayaabaa gabadhan maadeernaada jaarkayga baa qoreecdii ii keentay, isagu wuu hurdaa.
Haye.
Kabacdi qoreecdii markay ii keentay ayay qadadii ina ii keentay.
Haye.
Qadadii markay ii keentay shantii galabnimo toos.
Haye.
Shantii galabnimo markuu toosay buu halkaa macawista markasaa raggu u guntadaan lacag yar ka soo saaray.
Haye.
Naaradoodii igu yiri, islaantii jaarkeeda laba koob caana iiga soo shub.
Laba koob caanaa iga soo shub intuu lacagtii soo saaray. Adiguna umul baad ahayd, saakoo dhan waad gaajoonaysay, jaarkaa wax kuu keenay, qadadii jaarkaa kuu keenay, lacag kumuu siin, kumuu odhan maxaad qabtaa, kumuu weydiin caafimaadkaaga, lacag buu soo saaray, laba koob caanaa isoo qabo kuuri.
Laba koob caana heblaayo iga soo shub, timir baa guriga taale, timirtuu doonaya ku cuno.
Haye.
Haye keen baan kuuri, lacagtii baan qaatay, ilmihii baan halkaa yaan dhigay, sariirtii buu dhigay, bebee baan idhi ilaa iyo suuqii.
Haye.
Waan soo casheeyey.
Yaa.
Waan soo casheeyey.
Ma lacagtiisa kusoo cashaysa?
Haa.
Wareetan waa fariidba. Haye.
Lacagtiisa waan kusoo casheeyey, lacagtiisa waan kusoo casheeyey, waan soo noqday.
Haye.
Markaan soo noqday, naa xageed qabatay maanta nin baan ku sugayay, ilmihii og halkii dagaalay, keen caani.
Haye.
Caano maxaa yadee maanta dhan baan gaajoonaya, caanaha yar yar maad ka sheeganaysa waa maxay? Waan kusoo casheeyey lacagta. Intuu iskala siiyey.
Wallahi waa fariid, wallahi. Ku soco.
Waan kusoo casheeyay, kuwi maxaa kaa qaldan? Maanta dhan baan gaajoonaya, maad ogeyd haddaad lacagta hayso ma ay tiraan mahooyo dalac yar bal inoogu kari, wax yar un inoogu karaynu cunno.
Haye.
Halkaas waa waalay.
Haye.
Halkaa beerka waa kaiga laagay de.
Ma ku laagay?
Aa.
Ah, umul la wadahay. Ku soco.
Wax allaaliyo wixii aan cunay waniga dhulka soo dhigay.
Inaa lilah, waad igama tagay.
Waa kaiga baxsaday.
Haye.
Halkii markii jaarka laiskugu ka yimidee, aayar baa iska kaco, ilmahaygan bowga iska gashado, waa iska jiibsaday, iga teg isaga.
Haye.
Cid aan ku dacweeyo ma jirto, cid aan ula tago ma jirto, abaabkayga waa iska xidh, waa iska sax.
Maxaad dareemaysaa markaa walaalo, maadaama ninkaagii saa kuu gelayo, qofkii jacaylkaad kusoo raacday?
Wallaahi.
Maxaad dareemaysaa walaal markaa adigoo umulo uu ku dilay?
Wallaahi.
Maxaad dareemaysaa?
Markaan xasuusto waxyaabahan ilaawin bay ka mid tahay. Waxyaabahan ilaawin anigoo 5 cisho umulaa oo u qaday oo u rafaaday oo haddana waxaa igu sameynayay, waxyaabahan ilaawin bay ka mid tahay.
Haye, habeenkii saa u seexan jirtay markaa?
Habeenkii dee wallaahi warwariyo wax ku seexan jiro iyo warbahaar hooyanahay, haddana awlaada yaryar baan eegayay.
Okay, kadib maxaa dhacay? Kadib ma kuu soo laabtay, maxaa dhacay?
Habeennimadii iguma soo noqon. 2 cisho iga maqnaa, labadii cisho kabacdi.
Labada cisho Maxaa cunaysay labada cisho maadaama waxba haysay?
Labada cisho gabadha aan maadarka nahayn baa ii keeni jirtay cuntada, i siin jirtay, wax kale oo aan cuni jiray ma jirto.
Haye.
Gabadhiiba la coloobay.
Haye.
Rabadaan baa soo gashay. Rabadaan markay soo gashay, gabadha way walaalayihiin isaga oo qurbaha joogtay baa tiri $100 baa bishii soo diraya.
Haye.
$100kii baa isagaa la ii soo marin jiray.
Haye.
Isaga markii la ii soo mariyo wuxuu igu yiri, rabadaan baa soo gashay, wuxuu igu yiri walaashay waan isleynay, maadaamaan isleynay walaashay lacagtii way goosatay.
Haye, waana
Haye baan run baan haystaa, waan iska aamusay, waa beentii, isaga u cunay lacagtii.
Haye.
Waan iska aamusay. Rabadaan baa soo gashay, xaafadooduu tagaa, wuu kasoo suxuurtaa, wuu kasoo casheeyaa, wuu ii yimaada, wuu ka casheeyaa, wuu ka suxuurtaa, wuu ii yimaadaa. Maqrib markay tahay dhawaadka wuu iga kacaa, reerkooduu tagaa, wuu kasoo afurtaa.
Oo xitaa idinma dhaha maxaad cunaysaan, maxaad haystaan, idinma dhaho?
Ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Marka okay, ku soco.
Bacdeen gabadhii aan waxay keeni jirtay aan baadarka ahayn, jaarka ahayn, buu la celooobay.
Haye.
Maxaa reerkan ku geeyaa? Reerkan ha tegin, reerkan maxaad ka doontaa, bay guraa.
Haye.
Anigoo galab galabada ka mid ah waxaan biyahan la karkariyey ciyaalka caanaha loogu qoosho ayaan kasoo karsay siri gabadhii u tag. Falaasad baan qaatay. Falaasadii markaan qaatay ayaan ku yiri, nabal heb walaalo ii karkariyo, sokor yarna igu dar. Haye bay kuslo deeta intay ii karinayseen sugayay buu iiga daba yimid isagoo lalaya.
Haye.
Maxaa qabanaysaa? Laakiin ku yar buu iisoo diray, uu yidhi u yeedh. Yaraabaa igu waa lagu yeedhayaa. Hee, waa ka isagoo dirirayaan marka.
Haye.
Ayar baan biyaha iga qaatay, waan tegey. Deg deg buu surwaalkii gashaday, macawis buu markaa hore gashanaa.
Haye.
Waa ka bahal dhirbaaxa dhegta igu dhuftay markaan tegey.
Maku dhirbaaxay?
Haa.
Haye.
Waaniga kuwa maxaad ku dhirbaaxaysaa? Maxaad ka doontay naagtan? Hawa tegin maana ku odhan. Maxaad ka doontay?
Haye.
Markaan ku uri
Okay, intaa ii sheegin waxaa ku tiriyo halkaa waxay ka dhacay. Su-aal baan rabaa inaan kugu soo celiyo. Marka ninkan si aan u fahanno, maxaad kula joogtaa? Kuma biilo, kira kaama bixiyo, bahdil baad ku haysataa.
Hadda ma wada joogno.
May markaasan sheegaya waqti, may waqtigaasan sheegaya.
Waqtigaas walaa ina yar baan ahaa. Meel aan ciirsada maan haysan. Gabadhii aan walaalo ahayn waan wada nooleyn, waa tanoo caqabado badan igu soo haysay, cadhada ka cararayay baa qofkan igu tuuray. Deg deg markiiba anigoo ina yara awlaad baan dhalay. Waxyaaba badan, culays badan baa saaran.
Okay, wuu ku dhirbaaxay. Kadib maxaa samaysay markuu ku dhirbaaxay?
Markuu i dhirbaaxay baan ana falaasadii ka dabageeyay.
Falaasadii ku dhufatay?
Bash. Haa.
Haye.
Laag buu isii raacay dito. Iga cararay.
Uu baxsaday?
Haa.
Haye.
Gabadhay saami haayeenoo ayadana xoogaa yar noo jirtay baa igu tegay. Markaasuu ku wuri way kibirtay naagtanaan ka kari laayahay, gurigu raashin buu buuxaa, halkaasuu ciirciirayaa, gurigaan bay kusii socotaa.
Haye.
Gabadhi baa ii timiday, waxay igu tiri maxaa gurigu saasuu yiri, caynkaas yiri. Waxaan ku uri wakaas qolkaasaan deganahay, baadh meel kasta baadh, haddaad rubac sankaro oo ilmaha ayana faxa ugu daro kasoo heshid, qaladka aniga iskale.
Haye.
Gabadhii baa carartay, hooyadii bay u tagtay. Hooyadii bay u sheegtay.
Haye.
Hooyadii bay ku tiri, aa reerkan maxaad ku haleynayseen? Beelkii loo soo dirayey waa muuna siin dee inay siiyey moodaysa hooyadii.
Haye.
Waa nin intuu lacagtii baa cunay yiri, markii dambena walaashay baan islayno lacag way goosatay.
Haye.
De waxyaabahaas aanan ilaawin walaa.
Okay, kadib markii dambe maxaa dhacay? Saad ku kala tagteen dhammaadkii maxaa dhacay isku kala tagteen?
Wallaahi waa shay dheer tahay dhammaadkii, rafaad badan baan soo marnay, dhowr ciyaalaan isku dhalnay. Anigoo oo muloo dhakhtarka ku jira oo foolanaya ugu yimi waayaa jiri jirtay.
Maxaa kugu dhacay maalinta? Maalintaa maxaa kugu dhacay oo ku iman waaye?
Habeenkaas bishii sagaalaad ku jiray, imuu soo hoyan, fooshii bay qabatay, waa keliday, telefoon ma haysto, cidii ciisitoona ma haysto, cidaan la hadlaa ma jirto, keliday baa guriga jooga.
Haye.
Ilaahay sidan habeenkii o dhan u rafanayay u rafanayay u rafanayay, waagii buu ii beriyay.
Keligaabaa guriga joogta, waa rafanaysaa markaa?
Haa, dee fooshii bay haysta.
Haye.
Telefoonna ma haysto, waa saq dhexe.
Haye.
Waagii baa ii beriyey.
Haye.
Waagii markuu ii beriyey waxaa xaafad jaarkaa u wareegay, telefoonkeydii baan ku uri, waan qaraacay, wuu xuran yahay nambarkiisii. Xaafadda jaarkaan ku uri, walaalo iisii ilaaliya ilmaha yar, dhakhtarkan tegaya.
Subxaan Allah. Haye.
Haye bay dhaheen. Ayar baan dhakhtarkii iska tegey. Ayar dhakhtarkii markaan tegey ayaa saa dumarkii isku eegeegeen, alla alla, namay xumaatay, namay xumaatay. Dheg ba uma dhigin, juuqii shabaqa baana. Ayar baan iska galay, halkii baa Laygu waad dhowdahay. Markaas gabadh ay garanaysay bay aragtay. Alla, waa ina heblaayo, waa ina hebel. Markaasay ii timid, markaasay igu tiri, maxaa ku helay? Markaasaan ku waxba ima helino foolna, yaa kula socda? Cidna ilama socoto. Markaasay igu tiri, xaafadii walaasha baan kula hadlay. Sidii baan ku dhalay.
Haye, keliga?
May, way timid markii dambe, gabadh walaal lahay timiday. Sidii baan ku dhalay. Isagu laakiin war ima hayo. Markaan dhalay kabacdi ayuu ogaaday.
Haye. Haye, maxaad ku samaysay marka? Maxaad ma qabsatay marka markii dambe?
Maba qabsan jirin, Ilaahay ma garanayo, Ilaahay dib igu dhufto, mabaan qabsan jirin, manaan canaanan jirin.
Okay, markii dambe uu kuu soo noqday, 40-kii aad ka baxday, sonkorta halkay ka bilowdeen haddana?
Walaahi marki sokortiina halkii baan ka bilaabay, haddana mid kalaan dhalay. Adu mar dambaan aqliyeystay, mar dambe indhuhu bilaacay.
Imse carruurad u haysay markaa marka?
Ya?
Imse carruurad u haysay marka?
Afar baan haya.
Afar carruurad u haysay.
Haa.
Haye, saa ku kala tagteen?
Waxaan ku kala tagnay.
Go-aankii ugu adkaayo ku bedelay marka muxuu ahaa? Muxuu kugu sameeyey? Wixii kugu adkaayo kugu bedelay?
Go-aankii igu adkaayay bedelay waxay ahayd inuu habeenkii markuu yimaado uu hadal la dul yimaado oo icaayo, oo hadduu doono i gacan qaado, aniguna aan banaanka iskaga baxo, dibadda iska fadhiisto, kawida labada sidaan halkaa u fadhi xaafadda iga
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Deganaayo, hooyadiisna dili jiray oo ilaahiisa iyo diintiisa caayi jiray. Aan habeeno leylan soo heshano, misna halkaa hooyadii albaabka soo xidhatay, isna iga soo eega, anna halkaa ka eego, waana isaga iska ilaalinaya, isna aniga iskaga ilaalinaya.
Oo labada habeenimada halka banaanka uu ku fadhiisin jiro siduu kuu caayiyo?
Ayaan iskaga bixi jiro, banaanka iska fadhiista, ninkiioo banaanka fadhiyana waan arkaa.
Marka waxyaabuu kugu caayi jiray maxaa ka mid a marka?
Inuu sonkorta khasab iga qaato kale oo beryihii dambe dooni jiray, anna waan diidi jiray.
Qasab kaaga qaataa? Maxaa qasab keenay marka? Adigu mada u diidi jiray marka?
Haa.
Okay, maadaama aanu ku biishanayn oonu wax ku siinayn, waxaad bilowday inaad cunaqabateyn dhanka sonkorta asaarto.
Inaan diido, haa.
Haye.
Diidmadan diido inuu isna icaayo, doono laaga igu dhufto, doono dhirbaxay wax igu dhufto, oo anaa ka cararan dibadda iska fadhiisto.
Haye, cunaqabateyn dhanka sonkorta.
Haa.
Haye.
Kabacdina uu iska seexdo ama uu halkaa iska soo fadhiisto oo dee seexan oo halkaa ka hadlaba, ama ninkaa macaa o dhan iska ilaaliyo, banaan halkaa soo fadhiyo, ninka aniga iska ka ilaaliyo.
Haye, guys, like saara please, ku soco.
Deeto go-aan baan gaaray ama habeen habeenada ka midsan dibadda u fadhiyo, oo yidhi, heblaayoy, sidan haddaad kusii socoto 10 iyo wax ka badanba waa dali. Afaadna waad arkaysaa iyo silcaad ku sugan tahay. Cid kuu haysana ma haysatid, cid wax ku siisana ma haysatid, intanaad la silicdidi ninkan maad iskaga tagtid.
Haye.
Deeto aniga iri warqadayda haysiiyo. Waa keeri, waa hinaastay.
Haye.
Haddaan hinaasayo warqadayda waa maan dalbadayna ninkan warqadayda halayga siiyo. Adu waan isla dhib, waan ka tegay oo haddan ka tegay. Maxay ahaydeen, ciyaalkiiba iga kaxaystay, gurigoodii buu geystay, ana waan ka tegay. Maxkamaddaan isla galnay. Maxkamadda markaan isla galnayna wuxuu yihi, maxkamadda waa waalan tahay, ciyaalkeeda ma haysan karayso. Maxay ahaydeen, ciyaalkana halay siiyo, iyadana ma furayo.
Inaad waalanta inuu kaa soo qaado.
Waaba waalan, waxaan xanuunsanaysaa buuri, way xanuunsanaysaa.
Haye.
Mas-uuliyadda awlaadda ma qaadi karayso.
Haye.
Adigu muddo 3 bilooda maxkamadii saan isla daba taagnay, isla daba taaganay. Waxaa la iisoo gaaray inaan warqadana ka iibsado, ciyaalkiina siiyo, meherna aanan ka qaadanin waxbaaba, warqadayda khaleeta lay siiyo.
Oo aada iibsato warqadaadana?
Warqadana iibsaa lay guuri.
Oo ma maxkamadda waxaa ku xukuntay?
Maxkamaddii baaba kugu xukumaysa inaad iibsato warqadda.
Yaa weligii ma maqline. Magaxabadii waxaa kugu xukumaysaa inaad warqadii adigu
Dumarku inta badan warqadda hadday dalbadaan oo raggu reer yidhaahdaan reerkaygii baan rabaa, warqadda hayga iibsato odhanaya.
Haye, imsaa lagu siisa markaa? Lacag imsaa?
Aduu markii dambe may, markii dambe waa laiga daayey, waxaa la yidhi.
Ha, laakiin ilaa intee lagu ku iibso markii hore? Imsaa la rabay inaad bixiso?
May, layma caymin, afkun baa layga dhahay kelmadda.
Haye.
Adoo alxaasi markii dambe waxaa laygu dhahay ciyaalkii ka tanaasul, isagaa haysanaya, maxay ahaydeen, warqadaadana un qaado, wax meherana kuma lihid. Haye baan idhi.
Meherkaagu imsuu ahaa marka?
$1000 buu ahaa, lacag ba mu ahayn.
$1000 buu ahaa.
Ha.
Haye.
Waan ka tegey, warqadaydii baa laysiiyey, khalaas waan kala tagnay. Bacdeen waxaa dhacday inaan ciyaalkii kama maarmayay nin hooyaan hee u tago.
Haye.
Maalin aan soo eego, la yacaayo, maxaad kasoo doontay shalay bad kasii cararaysay la yidhaahdo, maalin kasta dagaal ay la hor yimaado.
Haye.
Waan adkeysan kari waayo, ciyaalkii waan la soo baxsaday.
Haye.
Ciyaalkii markaan la soo baxsaday baa maxkamaddii ku noqday.
Ciyaalkood la soo baxsatay marka qaab nooceed ula soo baxsatay ciyaalkii, maadaama reerkoodii ay la joogaan, saad ula soo baxsatay?
Waxaa dhacday inaan u tago oo lay dagaalo, lay caayo maalin kaste, ciil aan soo ooyo, soo mara dilaaco, ciyaalkii faraq ay ku dhagan yihiin, hooyaan naga tegin ay jiidanayaan.
Haye.
Buu mid kamida maalin maalmaha kamida, anigoo maalin kasta maro dilaacsan oo meel aan ku haystin aanan haysin, oo doonaya inaan awlaadeydii helaa, laakiin haddana meel aan ku haysta aanan haysan, igu idhaahdo sharaabaan siiyey, igada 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 hooy, sharaabkaad siinaysa. Ayeeday waxay ku tiri, hooyadaa waxay ku siisaa waa sun, igada.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Carruurtaadii wixii aad u keento ka shakiya oo idhahda ayide waxay tiri waxay hooyada idiin keento waa sun.
Ee daadiya, ha iska cunina, way sumaynaysaa hooyadeyda.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Intaan maroodilaaceen ooyey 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 ayaan maxay ahaydeen ilmihii yaraa gacanta qabta. Gabadhii ay walaala ahaayeen isaga ayaa halkan cay ila taagay. Tii baan islayna wax isqabsanay, isku boonday, iska rifnay, banaanka isula baxnay. Ilaahay amarkiisa ciyaalkii laba ka mid ah ayuunbuu Ilaahay gacanta ii geliyay.
Haye. Haye.
Baba aduu la baxsaday labadii.
Wallahi fariid baad, fariid fariid samurada ka dhiga. Horta caawa hablaha sheekeyn oo dhan waxa way dhibaatay soo mareen. Dadkan ina daawado badankoodu dhibaata kusoo dhacday. Guys, habeen kasta markaan khadka idiin furo, hadda inantani already saasay sheeke ku noqotay. Keliya ta khadka idin waa idiin furaya ee sheeka ku duugnayd. Dad badan waxaa jira sheekadoodu la yaab ay leedahay, laakiin u haysta inaan sheeka ku duugnayn. Laakiin gabadhani dhinacna fariid bay ka tahay, dhinacna waa aragnimo la-aan ba haysay oo waa yarayd. Laakiin ilaa hadda waa fariid, anigu fariid baan u qirayaa. Ku soco, carruurtaada soo baxsata.
Caruurtii baan la soo baxsaday laba ka mid a. Markaan labadii ka mid a lasoo baxsaday baan maxkamadii tegey. Maxkamadii markaan tegey ayaan ku horreeyey, guddoomiye, awlaada yaryar shalay toole khasab baa la iga qaaday, waa la iga saxeexay, maantana waa awlaadeedii, waan rabaa, kama maarmayo.
Haye.
Waxaan sameeya ma garanay.
Haye.
Biilna uma hayo, ninkii dhalayna wakaa.
Haye.
Isagii cararayaa yimidi.
Haye.
Isagii cararaya markuu yimiday baa lagu yiri, waryaha, ayuu yidhi, ciyaalkayga baa la igala baxsaday. Yaa kaala baxsaday? Hooyadood baa igala baxsatay.
Haye.
Markaa maxaad doonaysaa hooyadood kaala baxsatay? Biil baa laygu weydiinayaa ciyaalka. Bax baa lagu yiri, saqashaanyahoon waa awlaadaadii, waxay ku nool yihiin madagta.
Subxaan Allah.
Dhigasho ciyaalkaaga.
Haye.
Bax baa lagu yiri, wuu ka baxay. Waxaa laygu yiri soo qoro warqad codsi si kii saxiixii hore markii hore lagaa dhigay lagaaga bedelo, ciyaalkaaga adiga laguu saxeexo, wixii biila lagaaga qaadi karayna lagaaga qaado. Ciddii markii hore kaa saxeexdayba qalad bay ahayd unbay guri. Laba gudoomiye markaa, gudoomiye hore waa la bedelay, gudoomiye laba cusub baa yimiday maxkamadda taasaa.
Magxabaddu marka, magxabadduna markaa xagee ku taallaa magxabaddu marka?
Maxkamaddu oo halkan joogo wadanka.
Okay, ku soco.
Kabacdi codsigii baan soo qortay, Maxkamad cusub baan waxaa la wax kiis cusub baa la ii furay, asagii baa loo yeeray, dacwad cusub. Isagii markii loo yeeray baa layidhi biilka ciyaalka biilkooda waa inaad saxeexdaa. Aduu dib baan haddana maxkamadii jiitan dambe iyo waqti dambe iyo bil igu qaadatay.
Haye, ugu dambeyn carruurtaada la soo wareegtay.
Ugu dambeyn ciyaalkii waa la ii saxeexay, $100 oo biilana waa looga qoray.
Haye, imse carruur ahayn? Afar baa?
Afar bay ahaayeen, laba iga hadhay, moogtahay. Deeta wuxuu damcay, maxay ahaydeen, labadii aan hayey inuu igu dhaho labadan isi, labadan hayaan ku siinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Labadan isii, labada kalena qaado.
Aniguna waxa i gashay ma ilmaha yare ku doonaya, ku jiidanaya, intaad gacanta qabatay aabihoo adranood ka haya aad dooni. Waxaan ku hor ciyaalku waa isku mid, kaad haysatay iyo kanba adaa dhalay. Labadaad haysaad ciyaal doonayso, labadaad haysatay iska hayso, anaa labadan haysanay. Kabacdi labadii anoo sidii ku haysta ayaan maalin maalmaha kamid labadii kala booqday. Labadii kaloo iska carcaraya banaanka ayaan helay. Labadii baan la soo baxsaday.
War tani waa Fariid, tani waa Fariid. Fariid samarada ka dhiga gabadhani.
Bacdeen markaan magaaladan ciyaalka ugu tegayo mahay, magaalo kalaan joogaa. Waan ugu tegay magaaladiisa. Labadii baan la soo baxsaday. Labadii halkii markaan la soo baxsaday baan aduu noloshooda aad bay igu adkaatay runtii. Ilaah baa runtii jecele. $100kii wuu igu silciyey, wuu igu silciyey, wuu igu silciyey. Bisha kowdeedaa lasoo diraayo 20, waxaa lasoo wuxuu iisoo diraa 20-ka bisha iisoo diraa.
Haye, oo afartaa carruur aad $100kii kula noolay.
Ha, bisha kowdeedaa lasoo diraayo, 20-ka bisha buu igu gaadhsiiyaa. Saan u leeyahay un maxay ahaydeen, war soo dir, war u soo dir, war aan u leeyahay. Oo marna laygu idhahdo u hallaabay, mar laygu idhahdo lama soo dirin. Adigu waqti dheer iyo caqabad dheer $100kii waa ka tanaasulay.
Haye, maxaad samaysay marka? Maxaad kaga baxday? Waxaad tankii marin walaal.
Inta ninkaa qarqaraaci lahaaye, maalin kasta beryi lahaaye, usoo dir odhan lahaa, nafta waxa i tiri maad faraha ka qaadido, adigu u shaqaysad ciyaalkaaga.
Wallahi waa Fariid bili, si fiican halkaa loo dhageysto. Ninka intaas isku bahdili lahayd adigaa shaqaysan kara. Ku soco markaa shaqaad heshaa.
Wallaahi waxaan samayn jiray, waxaan soo masaxi jiray meherado. Subax baan ka ligi jiray, meheradaan soo masaxi jiray, waa soo noqon jiray. Ciyaalkayga iskuul baan ku darsaday. Intay iskuulka ku maqan yihiin baan haddana meel yar oo kale kasoo shaqayn jiray, kasoo ya. Sidaa sidii u waday, ciyaalka waa ii waaweynaadeen, alxamdulilah. Hadda iskuulka way dhigtaan oo weli may dhamayn iskuulkii, laakiin shaqo rasmi oo fiican oo naroortii intaan guriga ka wada baxno, qureecdoodii qadoodaba intaan u kariyo, aan soo shaqaysto, aan guriga marku soo wada noqono ka shaqaystaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda markaa jaamacada makuu gaadhin? Xaggee maxay dhigtaan?
May, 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 jaamacad may gaadhin.
Way yaryihiin weli, weli way yaryihiin.
Secondary had sanadka dambe iyuu ka baxay eight.
Eight buu ka baxaya kii ugu weynaa.
Ka weyn ha, sanadka dambe.
Quraacdoodii iyo qadadoodii adoo usii habeeyaad shaqo tagtaa.
Aroortii intaan kaco, in qureecdooda u sameeyo, in nususaacahooda u sameeyo, buraashadooda ugu wada rido, wixii Ilaahayna siiyo aan samaysano, in qadadana sii sameeya, ka baxaa, furahooday qaataan, shaqadaydan aadaa, way iga soo horeeyaan. In yar bay iga soo horeeyaan, waan imaadaa, qadadoodaan siiya, madrasadooday tagaan, qur-aanka waan iska jiibsadaa.
Maasha Allah. Gabadha dadkan oo kale Ilaahay waxa weeye waa dadkan oo kale, waa dadka fiican aan u baahan nahay, dadka ay
Isagay noqotay telefoonba kama qabto. Salaamu calaykum ka dhax islaamka ka dhaxaysa ma idhaa. Ma ka qabtaba, waana amaansiiyey. Hadduu soo waco ma qabto, mana waco. Meel ma yaqaan muddo 5 sana imika.
Meel ay ku sugayiin carruurtiisa ma oga isagu.
Meelay ku nool yihiin, magaaladay joogaan uu garanaya, laakiin meelay kaga nool yihiin maanta soo sheeg adigu lagu idhaahdo ma sheegi karo.
Dee waanu dan baanu ka lahayn ba uu heli lahaa.
Ha.
Subxaan Allah, haye.
Dee wallaahi Cabdiqaadir Royalow, horta haddaad Ilaahay tala saarato ood shantaada waqtiga salaada iska tukato ood qalbigaagu fiican yahay ood Ilaahay oo adaa awlaada yaryar ii dhibay ugu arsaaq tiraahdid, waxaan ogahay in Ilaahay waxba kuu waayay.
Markaa maxaa baaq u diraysaa hablo badan waxaa jira iyagoo 20 jira aan shaqayn?
Hablaha horta Horta waxaan dhahayaa hablaha soo rafaaday ee raggu soo xumeeyeen, dhibka waa nina wada qabaa, waa lasii kala daran yahay mooyaane.
Maxaa kula talinaya?
Anigu kali baan ahaa, hooyo maan haysan, walaalo garab taagan maan haysan. Ilaahay oo muslimka hooyo aaba iga dhig baan ku ducaysan jiray.
Haye, in badanna waad oyday.
Saa muraayada markaan istaago oo jira, saa muraayada markaan istaago, mararka qaarkood ba haddii qof baa dhintay lagu dhahdo, ilmaba indhaha iga ka iman jirin, yacni naxariistii baa iga tagtay, iga tagtay, iga tagtayba. Ilmaba igama iman jirin. Hablaha waxaan kula talin lahaa, ha isku ceelina nin Soomaali, ha isku ceelina, dhexda xidha. $30 baan ayaan shaqadii ugu horreysay ku bilaabay. $30. $30 kirana igamay bixin jirin, cuntana imay noqon jirin. Haddana waan tegi jiray oo bisha dhan $30 baa sugi jiray. Marka hablaha waxaan dhihi lahaa, dhexda xidha, nin ha isku ceelina, ha u rafaadina, maxay ahayd, Ilaahay tala saarta, waad ka aarsan kartaane, dadaal sameeye.
Maasha Allah, wallaahi.
Hana u ooyina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhani tusaale idiin tahay. Ilaahay intuu wax ku siinayo tusaale wanaagsan bay idiin tahay. Hadda tusaale ahaan oo kale, gabadhaas waxay sheegayso dhan waa wax idinku dhaca, inta badanna raggaas hoos dhigtaan. Hadda gabadhii caawa waxay tusaale u tahay sheekadii ugu horreysay ka sheekeynaysay ee dhibaatada ka sheekeynaysa ninkii aad maqlayseen. Gabadha Sawdo sheekadeeda dhegeysta. Caawa saddexda hablood sheekeeyeyba dadkii sheekadu ay ku dhacdeen, saddexduba way kala duwan yihiin, saddexduba qisooyin kala duwan weye, laakiin gabadhan baa ugu fariisan. Gabadhan waxay ugu fariisan tahay waa gabadh tashatay. Hooyo may lahayn, aabba may lahayn, walaal may lahayn. Hal gabdhihii la dhashay, inantii la dhalatay waa tii sida ogeyd ay u dhibaateynaysay nolosha. Hal mar bay khalad gashay oo la meherxaday. Markii dambe caada loo soo doonay, ninkii dhibaatadu marinayey way soo samirtay, samirtay, ugu dambeyn go-aan bay qaadatay. Caruurteediina way soo qaadatay. Ninkiina isma hoos dhigin oo may odhan ninkaa kugu biilayo oo waxa weeye labadeeda lugood dhexdooda shaqo kamay dhigan. Dadka qaar baa labadooda lugood dhexdooda ka shaqaysta because
Waxyaabaha hooyana waanan ilaawin.
Haye.
Markay iga maqnaayeen awlaadeydu iga maqnaayeen, qofka soo arka ee iiga waramaa adduunkaan ugu nacbaa adduunka. Hiblaayo, ciyaalkaagii baan arkay, caynkay u ekaayeen, kolley igama sheegaysaan wax wanaagsan, ha iga warramaya malaha. Wallaahi qofka iiga warramaya adduunkaan ugu nacbaa. Waayo way duruufaysnaayeen, way dareereysnaayeen, ma waxaan intaa ahayn baad iga sheegaysaan baan dhihi jiray. Ha iiga warramina, please.
Hadda sidee ku yihiin carruurtaada? Farxaddooda ka waran.
Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkan meel wada seexanay ee sidaa intaan kacay hareeraha iska eegay een arkay afartoodiyo hurda, Ilaahay salaad shukri baan tukay, Ilaahay baan mahadnaqday.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah baan 10 jeer.
Iyaguna ma ku wanaagsan yihiin?
Waayo markaan xaafadaha la joogo een bariiska cuntada meel saa loo wada cunayo, laba jeer markaan darsado halkaa beerka ay go'i jiray, waayo iyagan xasuusan jiray, xasuusan jiray, kolley waxba may cunay.
Subxaan Allah. Iyagu markaa mala Iyaga mala sheekeysataayo, maskaxdooda ma dhistaayo, ma ka war haysaa adiga laftirkaaga?
Ya. Walaalo, horta aniga laftarkayga maxay ahayd, difaacii badnaa iyo dagaalkii badnaa ayaan ku jiray, waxaan qaaday naxariistii baa igu yaraatay. Ma ogtay? Naxariistii baa igu yaraatay oo waxaa laga yaabaa inaan awlaadda iska soo waan soo dhaweystaayo, waan iskala sheekaystaayo, waxaan idhaahdaa ka saar wixii berigii hore qalbigooda la geliyayo, waxyaabihii lagu odhan jiray bay iga sheekeeyaan iyagoo yararaan maqan, ayeedood ku odhan jirtay, aabahood ku odhan jiray ya. Waxaasaan uga saari lahaa falowgeed qabtaa. Waan ka saaray, alxamdulilah.
Ilaahay ha kula Ilaahay ha kula garab galo walaalo. Ilaahay farxadda ha idinku wado. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adiga awladaada nolol qurux badan, walaal macaan.
Amiin. Aamiin walaalo, mahadsantahay.
Thank you intaad sheekada nala soo wadaagtayna aad baan kaaga mahad celinaya.
Ayo walaalka, adiga tiimka baan salaamaya dhammaantiin.
Thank you walaalo, thank you, thank you, thank you. Waa dadka loo baahan yahay in xitaa ciidahoo kale la caawiyo.
Oo hooyooyinkaasoo kale loo baahan yahay ciidahoo kale xitaa la garab istaago markay ciidi timaado.
Dhexda xidha gabdhahan oo waani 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 oo dhexda xidha ku dhe oo haw joogina ku dhe gabdhaha.
Oo lee fariid baa tahay iyo bille iyo talle. Ilaahay arsaaqda kugu waasiciyo, walaalo.
Aamiin walaal, aamiin.
Thank you, walaal macaan, thank you, maasha Allah.
Haye walaal, salaamaya.
Thank you, thank you, walaalo. Waa caawa sheekooyinku dadkii iyaga ay ku dhaceen baa ka sheekeeyey. Saddexda sheekaba caawa way qurux badnaayeen: sheekadii Sawda ee mucjisada ahayd, tii Nimco iyo tan inaantan hadda ay ka sheekeynaysay. Inantan laakiin fariidi wey, maasha Allah. Hablaha inantan baa ugu fariidsan. Ilaa hadda intan dhegeysanayey inantan inan ka fariidsan ma arkin. Ilow waxa weye waxaa yidhi muslim run sheeg, muslim nooga qaado. Say u sheekaysay, qaabkay waxa weeye nolosheeda u dabartay was very beautiful. Waana waxay rabaan inay habluhu ku cimro qaataan. Tamaandho, walaashay qaali, soo dhawow. Ay xiisiyu ilaa xalayso lama seexan.
Yaa xalay seexday?
Anu ma seexanba xalay. San u lahaa ala Tamaandho codkeedii maad maqlin, ala tiimaad kaa tahay maad arkin. Xalay hurdo ma seexan.
Al ilaa waa ku maqiin.
Ya.
Waan ku salaamay, boos tiimkana waa salaamay, dhammaan waan ku salaamay.
Laakiin Faadma, hal dhibaatan qabaa walaal.
Xalay cidda seexatay soo qora yaa.
Hal dhibaato walaa qabaa.
Waay.
Walaal, tiimkii ma odhanayaan war reero ma caafimaad qabta. Waxay soo weydiinayaan, mataqaanaa?
Xageed xalay ka dhacday?
May, waxay soo weydiinayaan, walaal, sheekadii baartiyada maan la soo gelinayn oo walaal part 5-kii aaway? Acuudu billaahi. War ma caafimaad qabtaa ma jirto. Walaalkayo ma xanuunsanaysaa ma jirto. Walaal.
Waxay iska odhanayaan midda kale ma taqaanaa, way baxsadeen xalay. Hadda Ilaahay waa xaal ogaa, way baxsadeen.
Faadimo, Faadimo, waxaan ku jeclahay markaan tiimka iskaga socdo igama qabanayso, ila raacinaysaa.
Xagee ma waxaad aragtay adigu qof booskiisa ka hor yimaada? Khalad iyo saxba waa inaan ku garab boodo oon ku horboodo.
Maasha Allah, teerkale meesheele walaashay alla walaashay jecliya Tamaandho, Tamaandho galaaf. Teeda kale, sheekadii taxanaha ahayd waxa weeye dad waaweyn baa ila soo hadlay oo hooyooyin badan oo kasoo fal celiyey oo sheegay inay jiraan dad badan oo reerkooda ay kamid yihiin dadka dhiigooda jaqa, oo yidhi sheekooyinkaas waa laga cabsadaa. Horta sheekooyinka inta badan dadku soo gudbiyaan. Hadda hooyo magaalada ii sheegtay, ma sheegay magaceeda, ila soo hadashay, waxyaabaha ii sheegtay Ilaahiyaa buu ku keenaya. Insha Allah Faadiman ku xidhi doonaa oo sheekada kasoo wada qaadi doonta, walow ay hooyadaasi rabtay in iyadu ka sheekayso, laakiin codkeeda ayaanay ahayn codkii sheekada lagaga sheekeynayay. Marka sheekadana way adag tahay, ma rabo markaa insha Allah in sheekadaasi ay iga khasaarto. Laakiin hooyooyin badan baa jira oo sheegay juudaanka iyo dadka cuna inay wadankii ku badan yihiin. Yaa hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Salaan koobeed xabiibtii Maryan Roonay. Walaahi xalay owt muu aadina, uu xanuunsanaya miskiinku.
Yaa Faadimay, dadka inaan xanuunsanayo ma sheegay, maxaad iigu sheegtay? Anu waxaan dhahaa awd baan aaday.
Walaahi awd muu aadina, uu xanuunsanaya. Dhagax buu noqday, wa dhagaxaan xanuunkaba dareema suu idiin soo hor fadhiyey.
Jacaylkooda, alla jacaylkooda walaalo, waxaa la odhan jiray jacaylkaagan la maxay la maxayooyaa la odhan jiray. Horta layta saar bal walaal inay xiisaan, like xitaa ma saarayaan. Okay, come on xidhaya guys, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama leedihiin. Ina marya Faadimo Tamaandho sheekooyinkeedii cadaabtahayd baan geli doonaa caawa. Waxaan rajaynaya laakiin Faadimo codsi baan wataa, sheekadii taxana ahayd inay caawa laba baarti oo fiican inooga sheekayso, oonay nagu soo ququlin, sheekada kalena ay nooga gaadho insha Allah. Caawa si kastan u daalanahay waa inaan sheekaysanaa insha Allah. Yeah, okay guys, diyaar ma tihiin? Are you guys? Let's go. Ina marya